Ka sii daran, gabadha Farxiya Fiska ahayd, ninkii waa la sii daayey. Waxa kale waa been. Gabadha waa la musuq maasuqay, meeshii waa lagu cunsuriyey Hargeysa ahayd. Xaqada taas weeye. Ninkiina intaa dembiga geystay bannaankuu joogaa, magaaladu ku qaylayaa. Gabadha marka wixii ku dhacay ka sheekaynaysaa, aan dhegeysanno marka hore.
Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwalayseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaareen wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fiyow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hili hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaareen horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacaddeeda aan wax ka dhinaay, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhuntu way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyo ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana waddan sharci leh, waa waddan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa waddan aan deganaa oo waddan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo waddan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaa lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askarta soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiya Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waxagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwar.
Waayahay, Farxiya Fiska waxaan u sheegaa inaysa cadaalad Somaliland ka heli. Hadda idinsi sheegaa, Isaaqaan ku aqaanaa. Isaaqa inta badan qofka Hawiyaha oo ku seexdaan, inkastoo aad fanaanad tahay, inkastoo aad taageertay, inkastoo aad u heestay, inkastoo aad door biday inaad degto oo ku noolaato, haddana Isaaq waa cusuriyiin. Ninkaas waa daynayaan, waxna kuu qaban maayaan, walaa xukuumad walaa Somaliland. Maadaama naag Hawiyaa tahay, fanaannimada iyo hiilka Isaaqa ma fiiriyaan, qofka u hiiliya ma fiiriyaan. Isaaq way ku weydin hiilisa iyo cadaaladaha hesho iyo kama shaqaynayaan. Wallaahi wabilah talla ogow, haddiiba ninka saa kuu dilay lasoo damintay oggolaadeen, haddana ninkaas waa la daynayaa. Waa dowlad Somaliland iyo ee Somaliland kuu hiilinaysa iyo ee waa u heesa iyo male. Annagaa u dakanuunas Isaaq dhaweydi. Isaaq saas ma aha. No, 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 no. Isaaq adkushaa kala soco, laakiin Isaaqu qof qof waa la hela, laakiin markuu ku arko waxaaba laga yaabaa hadda xiisaddan oo Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka iyo waxaan isku hayaan aaba laga yaabaa inay kuu dakaneeyaan. Arrintaa kuu sheegayaani. Marka waxaan kugu talinayaa, Farxiyoy, ilmaha u soo laabo, ilmaha u soo laabo. Somaliland iyo Hargeysa cadaalad ka heli maysid. Ilahay ku badbaadiyo ooda dhiman, saa dhaktar u tagto, si ilkahaaga iyo waxaaga lagugu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo. Ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq ay kuu gurmanayaan, gabadh intaa u heysata inta lagu yimaado, gabar fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay. Runtana taas weeye, la'annu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegta nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin.
Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiifiskay, ilmaha u laabo. Tan kale, Farxiifiskay, daalkayga maqlaysa, ku soo wacay inkastoo aad xanuunsanay isbitaal tiilay. Aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno. Isaga soo laabo dhulkaaga. Bal aan fiiriyo Farxiyo Koyna soo hashaa la yidhi. Aan fiiriyo waxay tiri iyada.
Sanaa.
Imaqlaay Farxiya hadlay xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto.
Qofkaas soo wacay, bal aan fiiriyo.
Maraysta dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiifiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase falaanfulowga aadiyo sixiroonayda idin dhasho wase falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase ratimiya ayda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ah ku dhacay, cadaalad aan helno. Farxiyo Fiska Ilaahay hadduu naga badbaadiyey saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidiyaha ka dhahan, hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oo nooshay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaa idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemow haynaa, cadaalad darraan dareemow haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin, waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso,